Wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, hay-adaha qaranka, talisyada ciidanka, safaaradaha, madaxda wakaaladaha inagala jooga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, marka hore iga guddooma salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaynu ognahay in inkasta oo danyarnimo iyo faqri aynu muddo dheer ku soo jirnay, inkasta oon mar maqalnay in hantideenna iyo sakadeenna la bixiyo, la siin jiray dowladaha Khaliijka, haddana wakhtiga hadda aynu kicinnay gumaysigii caddaayaynu gumaysanayay muddo ka badan 62 sano ka hor ilaa maanta waxaynu ka bixilaanahay danyarnimo, faqri, abaaro isdabajooga, taasoo ina geyeysiisay in aynu noqonno saddexda dal ee ugu dhaqaalo yar adduunyada, inaan ka mid noqonno. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintaa ka duulaysa culayska ay leedahay, waxaanu qabanqaabinnay shirweynahan Economic Forumka ama madasha dhaqaalaha oo aanu ka doonaynay inaan xuluul ku helno dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Ujeedkeennu wuxuu ahaa bal in laysku keeno khuburo, waxgarad, aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha oo ay nala gorfeeyaan caqabadahayna haystaa, si aynu u raadinno xuluushii iyo waxaynu kaga bixi lahayn. Falanqayr dheer oo muddo dheer socotay, waxaynu u gudagali doonaa in aynu gorfayno bal xaqaa'iqa ay ku sugan yihiin nidaamkeenna beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, ganacsiga, maaliyadda, tamarta, maalgelinta iyo deeqaha aynu ka helno bulshaweynta caalamka sidaan u maarayno. Arrimahaas aad baa loo falanqayn doonaa. Sida oo kale waxaanu qabannay shirar aan u qabannay daneeyayaasha dhaqaalaha ee dalkeenna, ay ka mid yihiin beesha caalamka, jaamicadaheenna, ganacsatada, warshadlayda, beeralayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay arrinkan aan maanta qabanno shirkan ku darsadeen talooyinkoodii. Shirweynahan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, maalgelintiisa, taladiisa, qorshayntiisu dhammaan waa qaranka Somaliland ayaa qorsheeyey. Shirkan waxaanu diyaarinaynay oo ay dowladdu waday 3dii bilood ee ugu dambaysay ayaanu wadnay. Shirkan waa sharaxi doonaaye, waxaa soo qabanqaabiyey sagaalka wasaaradood ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo saddexda hay-adood aan sheegi doono: maaliyadda, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, ganacsiga iyo dalxiiska, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, maalgashiga, beeraha, isgaadhsiinta iyo horumarinta teknolojiyada, macdanta iyo tabarta, iyo hay-adaha kale ah Bangiga Dhexe Somaliland, hay-adda caymiska qaranka iyo rugta ganacsiga. Waxaan la hilmaami karin xoghaynta golaha wasiiradu inay ahayd hay-adda ugu firfircoon ee na gacan qabatay, waxbana la qabanaysay. Dhammaantay markaan hawshaa qabanqaabinay, haddaananu heli lahayn toosinta iyo talooyinka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, way nagu adkaan lahayd inaanu ka gudubno caqabadihiina hor joogay. Haddaba waxaan ka rajaynaynaa shirkan in la isla garto xaqiiqda caqabadaha dhaqaale ee dalkeenna ka jira iyo inaanu u helno xal waara aynu kaga baxno. Ugu dambayn, qodobada shirka ka soo baxa waxay noqon doonaan go'aamo ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu. Shirkanna waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid sanadla ah oo aynu hadda kabacdi sanad kasta qaban doonno. Waxaan doonayaa shirkan quruxda iyo qaayaha leh inaan ugu mahadnaqo aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhallinyaradii ka tirsanaa Sagaalka wasaaradood iyo saddexda hay-adood sida karaamada leh ee ay shaqada u wadeen ee joogtada ah habeen iyo maalinba. 16-kii Juulay baan magacawnay, ilaa iyo maantoo 12-ka bisha Sebtembar ah saasay u shaqaynayeen. Habeenada qaarkood may seexan, qoraal iyo habeyn bay ku jireen. Runtii waxaan jecelahay intaan shirku bilaaban inaan u yeedho ragga miisaanka leh ee nala shaqeeyey oo u mahadnoqo ku idhaahdo waad mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa inay garabkayga soo joogsadaan.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.